Barnaamijka Gabay iyo Gabya Gugule Media waxa uu inoo ibafiri doonaa barnaamijka Gabay iyo Gabya oo inoo qaada dhigi doona gabayga iyo gabyaaga Soomaaliyeed hadba aynu ku soo qaadano sooyaalka gabayga iyo gabyaaga. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah Allah u naxariistay Abwaan Xaashi Cali Bare. Waa foolaadkii suugaanyahankii iyo gabyaagii ugu qiimaha badnaa Soomaalida ee noolaa qarnigii 20aad. Abwaan Xaashi Cali Bare wuxuu ahaa mid ka mid ah dhallinyaradii nooleed wakhtigii dagaalkii xornimadoonka Soomaalida. Xaashi Cali Bare Kooshin wuxuu ku dhashay Gelinsoor Galgaduud, wuxuuna ka dhashay Habargidir Sacad, gaar ahaan beesha Cabdalle, qoys culimo awdiin u saaxiib ah. Gabya Xaashi Cali Bare wuxuu ka mid noqday dhallinyaradii xorriyaddii kadib dowladnimada sida fiican ula jaan qaaday iyo berisamaadkii Soomaalida. Abwaanku wuxuu ka qayb noqday dagaaladii gumaystaha lala galay iyo kacdoonnadii xorriyadoonka Soomaalida. Wuxuu ka qayb noqday dagaaladii lala galay Xabashida 64kii iyo 77kii ee ka dhacay xuduudaha, isagoo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka. Abwaan Xaashi Cali Bare wuxuu la keliyoobay gabaygiisa iyo guud ahaan suugaantiisuba wadaniyadda, wuxuuna baarka sare kaga jiraa gabyaaga dhifta ah ee la googo'ay in ay ka maansoodaan jacaylka calanka, xorriyadda, wadaniyadda. Xaashi Cali Bare, Cabdi Iidaan Faarax iyo Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde ayaynu isku lamaanin karnaa oo ahaa saddexda xidigaha gabayga wadaniyadda. Xidigaha maansada calanka ayaa waxa ay kaga duwanaayeen gabyaaga luuqadda codka dananka leh ee ay maansadooda ku marin jireen, markii la maqlana dadka iska daayay uu geelu godlan jiray, shimbiruhuna ay duulimaadka joojin jireen.
Indhaweyd baa wataanan dheendhaysa gabaye, ma dhudhuminaya mahaan intaan dhex ka fiirsadoye, mantana waxbaa igu dhashaye kuma dhawaaqine, andhudhumiyo wataan wax badan dhabadan jiraye. Dhallinyarada Soomaaliya laysku soo dhigaye, dhallinyarada Soomaaliya laysku soo dhigaye, gobaannimo dhib loo soo maraye, dhunta la isgooyey, dhagax tuurayantuu dhiciyo dhimashadii Xawo, dhabayaasha dhiiggii qulqulay, maydkii dhaacadiiday, dharartaa nin jooga xornimo kama dhaqaaqeene. Dharaartaa nin jooga xornimo kama dhaqaaqeene, dhitaa subag la dhay iya karuur dhilka waada buuxa, oo waalidkiinii dhigay bay dhama yidhaahdeene, adinkoonu soo dhiriidin baad midii dhuurateene, dhefiyo macaan waxay lahayd wadha dhaamiseene. Dhefiyo macaan waxay lahayd wadda dhaamiseene, dhowr sano mamahaan hayaye ilaana dheeraatay, oo sidaa dhibaaneed qalbiga iga dheeri raatay, ayuunbaa dhabeehelay fasaxayaan ku dheelmadoye, dhankuu hadalku iiga daaran yahay wanu dhaadhaceeye. Dhadeegiyo laboodan iga oon kala dhantaalaynin, anigoon dhaleeciyo xumaan idinku dheehaynin, dhallinyarada Soomaaliyey laysma dhaawacoye, bal dhegaysta xaajadu halkay idinka dhaafayso. Haddii abbaa daar dhisayee dhidibadu taago, amuu dheeman lacageed lahaa waad ka dhaaxashaaye, haddii aad dalaasha leedahay caqliya waad ku dheeregtaaye, cilmigii lagu dhigi tagaa waa ku dhaadhaceeye.
Taga waa ku dhaadhiciye, dhar magaalo waad xiran ka dhaadhowr casho qurahe. Dhasheedii sidii loo noqdaa dhibi ka joogtaaye. Laxdhowkani abaar moogaya daxa maaqasheene. Ha yeeshee dhigeen inuu yahay baan dhar ku maarayaaye. Dhigiin inuu yahay baan dhar ku maarayaaye. Murtida dhuuxa ruux dhegaalabay sahal ku dhaaftaye. Murtida dhuuxa ruux dhegaalabay sahal ku dhaaftaaye. Midoofiyo midintada cabbaan dhimaana noolayna iyo qaar kaloo dhoohan baa dhooban meelahaye. Dhegtuu waxaanay doonaynin baa dhacayay waayaye. Naftaa waxaad u dhibtiyo wax laga dhowrsadaa jiraye. Iska dhaafo waa lagu dhintaa dharanta ceebeede. Afartaa dhadiyo wowga iyo dholma kaa caddeeyey. Dhodgabaagu igama tagae masku waada dheehay. Dhabiisa meeshan la rabay dhinaca mau saaray. Ma dhuudhumiyo weligayba waa dhabadayn jiraaye. Dhallinyaro haddii aad tihiin laysu soo dhigaye. Dharaar ahaan warkaa isdhaafayee dhuraya reeryowgu. Dhabartii xalay baan maqlayo waa ka dhiidhiyaye. Dhabartii xalaytaan maqlaye waan ka dhiidhiyaye.
Gabya Xaashi Cali Barre waxa uu ka gabyey noloshii Soomaalidii xilligii gumaysiga, xornimo u dirirkii, dhalashadii iyo dhalashadii dowladnimada. Abwaan Xaashi Cali Barre waxaa ka mid ah gabadiyadiisa caanka ah gabaygii Xorriyo, Cawaale, Qamuunyo, Dhallinyarada, Macalinka, Dal Nuurshe iyo tobanaan kale oo dhegta iyo maqalku marnaba aanay ka caajisaynin.
Dabuubtiisa gabay waanigii daayay waayadane. Jibnahayga waataan ka jaray dilka maansadaye. Tan iyo dayr labaad waanigii duurgalka ahaye. Hadbase aniga oo diiday baa laygu dirayaye. Andaliilsho maantana mid bay damacday laabtiye. Soomaaliya oo nabad deganee sharaf dakaynaysa oo aan dagaalkaba aqoon daris xun mooyaane. Aan dibadii laga soo galiyo duulaan ka cabsoonin. Bad weyn baa isagaa dayran oo ay dugsanayeen. Maraakiib ilee soo dumay dulundulcaynaysa. Welibana dabbaabada wata kuma dulgawrirsa. Maraakiib iblee soo diray ee dulundulcaynaysa. Dabbaabadana wadataa isow kuma dulgawrirsan. Dabka lama aqoon iyo rasaas duubiyaa jebine. Madfac samadaa duulaysayuu doy ka soo ridaye. Degtii horeba waatay dal khalqigii kala dilameene. Kolkaasay dalkiiba qaybsadeen dayrna loo dhigaye. Kolkaasay dalkiiba qaybsadeen dayrna loo dhigaye. Nin waliba midka oo duubsaday bay kala dilaaleen. Hadbase waxay lahay damcay doogu noqotaye. Damaacigu mar buu fiican yahay deersimaad yahaye. Dagaalkii labaad baa rabbigay daawa soo rogaaye. Afriku danteediyo ahaa daawo noo timide. Afriku danteediyo ahaa nuuru daalacaye.
Dayax 15 ay indhuhu ugu dilaaceen. Kuwanee bahay doorinine xumaha diidayey ee dowga garanayey baa eebba noo diraye. Dalka naga ka guur bay dheheen, daalin baa tahaye. Dadkuna way ku raaceen ilaa way damqanayeene. Wixii uu daldalanayey iyo daribtii uu haystay mar haddiiba lagu duuntay waa inuu dagaalaye. Dacwaduu ka celiyaana waa diidayoo qurahe, ilaa waa nin duur geli jiray oo ciidamow dumane. Calankii dadweynuu kacay loona wada duubtay dalka naga xornimadees markii aan doodii ku heshinay. Calankii dadweynuu kacay loona wada duubtay, duruqaa dhurwaa iyo shabeelda cuflaha weerka, libaax dunidaasoo wada maray dibintaa rugayey. Intaasoo dhammaan diircas oo deris walaala ah ee nolosha noo diidan sow nuguma soo duule. Inaguna diyaar sow ma noqon doqone waalide dablayde beleeskee kolkaa daa'ug daartan Xamar joogtay, dareeskana gumaysa u siday ee sharafka doonayey. Haddii aanay dadaalkeed ku jirin lama daacamayne, amase aanayna daadihin iyagu door ma dhalineene. Diriiray markii ay dhaheen laysku soo durugye, diriiray markii ay dhaheen laysku soo durugye. Calankan dagaalka u galay dhiigga lagu daadshay, dabka ololi iyo loo dhex galay ee dhammalaaqiiqaya ee dumarku dayinka u galayay ibiyeen dahabka. Calankii hablaha diir caska jeelka lagu dahshay, dullinimadii ay kula dhaqmeen daadiyeen ubadka, dullinimadii ay kula dhaqmeen daadiyeen ubadka. Calankii inaan nahay dad jiraa dunida gaarsiiyey, dib u socodka calankan ku niri naguba diin maahid. Welibana dakanihiisii hore laysku daba joogo. Calankan ninkii dabacsan niri doono anigaaga, calankii anigoo doqon ahaa diraca laymooda. Calankii anigoo dirac ahaa doqon ahaa diraca laymoodayay. Calankii anigoo doqon ahaa diraca laymoodayay. Darajadiiyo calankiina baray dowlad lagu faano, xabsi daa'in anigoo xukuman daqalka laalada. Calankii damiinta ee dartiis la igu sii daayey, daldalaadii iga baajay iyo dabinkii lay qole. Daldalaadii iga baajay iyo dabinkii lay qolay. Calanku cirkii daay markii daartan laga tagay, durdurradu biyaha soo rogeen dadkaa soconaya. Andararta xoolaha ka helay doobiyada buuxa, dooxig dixigiyo dureemuhu isxiray dooxadiyo hawdka. Calankay indhuhu diirsadeen daawashada guudka, calankay indhuhu doogsadeen daawashada guudka. Dabaataagta diirdiirta iyo deerad iyo cawsha, biciidaqaya weyn gorayadii dibir ka yaacaysay. Maroodigu dalxiiska ugu yimid unu daamashado ee loo dabaaldegahaya ee deqay sharafkeena. Oo aan ku wada diirsanaye deeqaysha ku wada diirsanaye loo dabaaldegayay. Dooxada Hargeys iyo Burciyo degelka Laascano, dixda Cerigaab iyo Tale xubaya daantooda.
Gaaraha Kismaayo iyo Xamar lama dacalkooda, Soomaalidii degi jirtay ee adu kala daadsan, calankii daqiiqad isku daray laguna daawoobe. Calankii daqiiqad isku daray laguna daawoobay, oo aan nin diidaayi jirin ama ka doodaye. Calankii aan dal nuursha u baxshay oo deeqay sharafkeenna, dunji culimadii yaanu wacay ha u duceeyene. Diintii furqaameedna aan dayrka kaga yeelay, calankan duraama ugu qalay dunya waxaan haystay. Calankan dalnuursha u baxshay oo deeqay sharafkeenna, calankii gumaysuhu ka diday degankaanaan joogno. Markii aan koodii duuduubnay waynoogu duudayeene, dirqi baanu kaga qaadanaye nooma siin dagoye. Dirqi baanu kaga qaadanaye nooma siin dagoye. Darallaan ku dhaartiyo rabbigii daa'imka ahaaye, alla ileheni sharaf doonaya deeqma dhaafsadoye. Duur dheerka calankan ka diray duulka reer Yuruba, duur dheerka calankan ka diray duulka reer Yuruba, haddeeru dabaabada watiyo ciidama u dayran, inay dacawo daandaansataa waa wax kale doone. Doox kalay ka soo dirahayaan duul kala wadaye. Allow yaa dadkuba haysi bartee marisku keendaya, aan sii dabayshado halkiyo daartii sababaade, oon sidaa dameeraa u raro xabashi difle. Hoyalaye, hoyalaye, hoye, hoyalaye, hoyalaye, hoye,